Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad oo taagan albaabka Masjidu Alkuuci oo ku yaala magaalada Ataa'if, ayna la socdaan labadeeda saaxiib. Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam markii ugu horreysay oo uu yimid Ataa'if oo uu gargaar ka soo dalbaday qabiilka Thaqiif, kadib markay dhimatay Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuweylid calayhi asalaamu, una dhintay adeerkiis Abu Taalib, ayay diideen. Qabiilka Thaqiif ee Taa'if dega way diideen. Markaasay addoommadooda iyo maangaabtooda ku direen oo la dhagaxyeeyey ilaa kabihiisu ay ka buuxsameen dhiiggiisii cagaha iyo dhiiggay dhagaxda ay la dhaceen. Markaasaa wuxuu galay beerta Cutba iyo Shayba bin Rabiica, meeshuu fadhiistay oo canabka ku cunay oo ku ducaystana waxaa laga dhisay masjidka Masjidu Cadaas oo aan soo aragnay. Markuu ka soo baxay ayuu wuxuu yimid halkan hog ku yiilay, uu galay uuna ku tukaday duhurka iyo casirka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Markaasuu wuxuu ku dangiigsaday oo suxulkiisa saaray meesha ay shariifadaani gabadha Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ku dangiigsanayso oo madaxeeda iyo jirkeeda ay kor saartay, iyadoo ka barakaysanaysa, asxaabteeduna ay sidoo kale yeeleen. Meeshaas waa mugdi oo masjidka gudihiisu koronto iyo nal ma laha, ama korontadii waa laga gooyey. Waa kana masjidka dibaddiisa. Iyo shariifaddii iyo asxaabteeda oo halkan ku ducaysanaya masjidka dibaddiisa. Wuxuu ku yaallaa masjidku dariiqa Almuthanaa oo uu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam ka soo tafay buurta ay dusheeda ku taallo magaalada Ataa'if.